Yar kalsooniduna iskama timaado, waxayna ma iskama soo degto, and it takes time because 35 sana burbursaneed, 3 sano gudahood wax walba 100% kuma noqonaysid. Laakiin waxaa xaqiiqa in wax cad oo muuqdo ay banaanka yaalaan. Caawa farxadaa jirto, alxamdulilah, alshukri almulki. Ciidankeena qaranka oo guuleystay oo guushii guul ugu weyneed soo hooyay oo maaragtay ku cibaadaysteen, oo cadowgu maahan midka kaasoo horjeeday. Waxaa jira mid kula joogo oo rabo inuu kula jaaliso, wax kula cuno, laakiin noloshaadana ogoleyn. Marka caawa cadaraa la tusiyey. Ciidankeena qaranka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin 100%, because waxayna siiyeen waxa ugu qaalisan aan soo celiska lahayn ee maaragtay ajirkii xasanaadka leh oo naftooda ah. Waxay badbaadiyeen nafyaalad aada iyo aada u badan. Qiimaheena iyo dadnimadeenana way imaaneysaa. Tuulo iyo gobol iyo meel yaroo Soomaaliya kamida cid qabsan kartaana ma lahan, cid taaba kartaana ma lahan. Laakiin waa daraamo iyo brobagando lasoo alifay oo Soomaali loosoo dhexmaray oo ay la rabo maaragtay dadka maalin kastaba in jadwal loo jeediyo, la rabo maaragtay in dibdhacooda iyo horumarka dhanba loo diidan yahay. Ninka maanta diidan national ID ee dhahaya ma rabo, ninka diidaya dalka in oo la mideeyo oo canshuur la mideeyo, ninka diidaya in ciidanka la mideeyo. Marka cadowgu ma ahan midka kaasoo horjeedo keliya, midka kula jooga ka badan. Marka in adeer macaan, niyadda waxaad ku wanaaj ku dhisataa, qalbigana ku dejisaa, kuna qaboojisaa: Etoobiya ma awoodo, mana awoodi doono, mana kari doonto. Laakiin daraamaha loo suubiyaa, kitaarkaa loo garaacaa, dadka u garaacayana waa dad Soomaali kula sheegaayo. Sababtoo ninkaa maanta duurka ku jira, maanta ciidankeena qaranka 120 ay ka qabteen, 120 iyo dhowr iyona ay ka dileen. In adeer macaan, si easy laguma soo helin. Qaaraa intaas ka naxsan dadkii dhahaya maaragtay labada controla la joogaa, labada meelhebel ceelashaa lasoo galay. Marka alxamdulilah alshukri, caawa waa cawo farxad ah, waa cawo khayraysan. Inta dhiman waa noo dhammaanaysaa. Ciidankeena hala garab istaago, ha loo duceeyo. Qof kastoo soo gasho ciidanka qaranka ha u duceyso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ha u duceyso. Waxaan leenahay maaragtay annaga dibada iska joognaa, waxa aan ku taakuley karnaa oo keliya wax walba ma ahaan karto, laakiin lisaanka wanaagsan waxaa layidhi xasanaad uu leeyahay. Waa inaan lisaankeena, afkeena aan ku taageernaa ciidankeena qaranka, aan ku encourage garaynaa, aan ku dhiirigelinaa, aan maaragtay qalbiyadooda aan ku hananaa. Inaadeer macaan, waxa waaye cadowgu waa kugu badan yahay, platformkuu kula saaran yahay. Wuxuu isaga kaa dhigayaa Soomaali, wuxuu isaga kaa dhigayaa inuu ku jecel yahay, wuxuu isaga kaa dhigayaa inuu horumarkaaga rabo. Waxaanan aragnaa dad badan aan horumarka Soomaaliya, dowladnimada rabin, dan gaara ka lahayn. Dad badan waxaa lasoo hela maaragtay saraakiil ah oo maaragtay oo u shaqeeya maaragtay Etoobiya iyo Kenya. Dadkaasaa nagu badan. Marka in adeero, waxa waaye 35 sano kabashadeeda isno easy. Wax in la burbursho way fududahay, laakiin in wax la dhiso waxay qaadanaysaa muddo. Inta ugu badan hadda waa kasoo gudubno oo caqabado ahaayeen. Intaa kalena waa la mari doonaa. Gedana lama qabsan doono, mana dhacayso, mana dhici doonto. Soomaaliya u wada taagan. Dhul Soomaaliya taaka ka bixi mayso. Badii aa ogeedaaba maaragtay calooshooda laga soo baxshay, macaadalaa inay dhul caga soo dhigaan. Laakiin Soomaaliya waxay u sameynaysaa inay xayeysiiyaan oo ay dhahaan saanoo yiri, kanoo yiri. Waxaas oo wararka soo qoro dhan waa Soomaali kaletood, waa saraakiisha Etoobiyaanka u shaqeyso, waa caada qaatayaal, waa calooshiis u shaqaysta. Marka kuwaas loo joojin maayo. Albaabka ugu xiran, looga noogu xiran, ninka ooyahay, ninka aamusayaba, Ilaahayan mahadda iskala caawo guusheeda. Barnaamijkan waxaa loo soo furay waa ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed guusha ay maanta gaareen. Waxa kaloo noo dhiman waa gaari doonaa. Ilma adeeryaalo, waa aada iyo aada u mahadsantihiin. Mikrofoonka kusoo dhawaan kartiin. Koley ani shaqaan sii galaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha Maxnad. Axmed Soomaali, soo dhowo, bro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Shidaalka idin khaasan ku salaamaya, inta hoos joogtana waan idin salaamaya. Waxaan hambalyanayaa ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo guul guul weyn guul weyn maanta soo hooyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina janno. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah buskiyo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, nimanka halkaa tegey ee maanta dagaal galay Bariire, sida sharafta leh ee milgaha leh u qabtay ee khawaarij 200 oo ka badan maantay baktigooda halkaa daadsan yahay. Nimankaa nin walba in la dalacsiiyo, mid gaari wada iyo mid fentiriya iyo mid gaanariya, nin kasta in la dalacsiiyo. Maalinkii waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a oo Goldogob loo diray inta calanka Itoobiya laga taagay ciidan Soomaaliyeed uu hogaaminayay Daarin Dhaqarsho. Ciidankii halkaa tegey gebigood waa la dalacsiiyey gebi. Maanta ciidanka Berri joogana waa kuwii oo kale gebigood. Nimankaas hal inta la tiro koobo, hal nin walba hal darajo kore loo qaado, mushaarkaa loo kordhiyo, hala siiya abaalmarin kuwa kaloo furimaha kala jooga ay ku dhiiradaan nimankaa cashirka dhigeen mid lamid in ay kuna baxshaan. Waa markii ugu horreysay markaan ka reebo magaalada la yidhahdo Baxdo 200 oo khawaariij baktiga ka carareen ah aan arko. Bariira igu xigta Baxdaan ku arkay markii koowaad, waa markii labaad. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa la guulaystay, guul baan gaarnay, ciidankeena guul buu gaaray. Baaqiga haray firxadka yaa laga harin. Nimanka Soomaaliyeed ee maanta ku hadlay Etoobiya kantiri kantiri kantiri, walaalayaalow, Etoobiya ma hadlin, nin shakhsiya hadlay oo meel geed hoostiisa fadhiya, afkiisana qofkii shakhsiga asagaa iska leh. Etoobiya wasaaradda gaashaandhig ma hadal, wasaaraddii baalkii sheegeen warfaafinta ma hadal, taliyihii ciidanka xoogga dalka Etoobiya ma hadlin. Nin shakhsi ah oo 40 sano ka badan Soomaaliya ku dhex jiray oo calow shaqaysta ayaa hadlay. Ninka 10 nin oo ka qiimo badan oo Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u idmatay gobolka Gedo la joogaa waqtigii ninka uu hadlay. Bal haddii xaliyin leeyihiin laba xiniyoodlada Etoobiya tilaaba soo qaado oo dhaqdhaqaaq ha samayso. Hal nin oo shakhsiya, weliba taliye nabad sugid ah, yaa 8 saac Doolow kula dagaalamaya, 8 saac ee wixii gaareen odayaal u soo diraan. Marka Etoobiya waa naqaan waxay tahay, awoodda ilada Etoobiya waa ognahay. Maantay oo dalkeedii Eritrean ognahay 3 milyan lagu qiyaaso ee dalkaaga xoogan kaaga haystaa. Maanta Etoobiya dadkan loo buunbuunin jiray maahan. Etoobiya Soomaaliya waa istaqaanaa. Waxaan leeyahay inta iska daysaan hadallada foosha xun, idinkoo ku hadli kara hadal qurux badan oo dadku idinka dhegeystaan, ha ku hadlina hadallada liita ee daciifka ah. Etoobiya Soomaaliya waa istaqaanaa, wax isku dhimana ma jiraan. Soomaaliyana waa guulaysatay. Maantana waxaan maraynaa meel aad iyo aad u qurux badan. Ciidanka Soomaaliya hambalyo, dowladda Soomaaliya hambalyo, mahadsantiin.
Santa Axmed, soo dhawow. Ibrahim.
Jidaalka waxa weeyaan
Ujeedaa jabsada soo dhawaad dhammaantiin.
Wuxuu yidhi
Ibrahim, ku soco.
Wiilkii wuxuu yidhi ciidamada darajo ha la siiyo, mushaarka loo kordhiyo. Sida ma aha nidaamka annaga militariga ma naqaano, waa garta soo ma? Marka qofka hadduu tallaab qaado, haddii darajo la siinayo, waxaa laga yaabaaba sanad gudihiisa inuu generaal ku noqdo. Biri intaanu kula sameynaya darajo kale la siinaya u baahan yahay. Shalaad isiisa, maanta isii weeyaan. Haddaan Soomaalina maanta markaan 10 ku dhiibo, birin waxaad leedahay dee isii. Ma hayo dee shalabood isiisay, isii weeyaan. Marka darajada nidaamaa loo bixiyaa, waa garta soo maha? Qofkaas feelkaa loo gelinaya wuxuu qabtay. Marka waqtiyo aan la filayn iyo abaalgud iyo waxbaa la siiya calaa kulli xaal, waa garta soo maha? Maana darajo haddii la wadago si lacagta loo kordhiyo, ciidamadu idin lacag loo wada kordhiyay noqonaysaa. Dalkana cid cashuur bixisaa ma jirto. Ya fikirkaagu wuu wanaagsan yahay, waxaa tahay wadani.
Ibrahim, taa waynu ognahay, ciidanka in mushaarka loo kordhiyana waa la doonayaa. Ciidanka mushaarkiisa wuu hooseeya, dadka dhanna waa isku raacsan yihiin. Markay kaa hoos bixin ciidanka in mushaarka loo kordhiyo waa howlaha ugu horeeya Hadda baarlamaanka ku yaalla weeyaan, bro.
Oo maalmo dhexdaasa soo looma kordhin. Maalmo dhexdaasa soo looma kordhin.
May, weli lama kordhin.
Oo mar hore
Baarlamaanka inuu isku soo laabtay ahayd, baarlamaankiyaa weli dib u dhac ku dhaca marka Weli lama kordhin.
Oo lama ansixin ba.
Marka waa la kordhinaya hadduu ilaa yidhaahdo. Marka annaga u ololeynayno in ciidankeena mushaarka loo kordhiyo.
Maya, waa la kordhinaya shidaalkiiba soo dhowo.
Ku soco, ku soco.
Shidaalka haddii in yar la bilaabo waa la kordhinaya mushaaradooda. Aqalaanu dhisaynaa degmo kasta, gobol kastaba aqalaa laga dhisayaa. Waa garata soo maha? Sidii berigii horeba ay lahaan jireen ciidamada meelay degaan ya. Inkastoo booliska ay lahaayeen beriga hore ciidamada la odhan jiray 5 daqiiqo ma ahde, ciidamo 5 mil la odhan jiray wax dhisa iyo booliska lahaan jiray. Militarigan wuu lahaa damay ma waxbay lahaayeen militariga. Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Murudi Dalfac ayaabay haysteen meesha. Calaa kulli xaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay Xasan Sheikh kursiga in loo daayo. Horta maqla, uma baahnin nin cusubee dambe intii noo yimaado alif waxmaal haddana noo bilaabo. No, Xasan ay noo dhammaystiraya. Waa garteen soo maha? Fikirkiina doodihiina ha ahaadaan. Nin cusubee yimaada ee alif waxmaal inoo bilaabo uma baahnin. Sheekh Shariif aa noo yimid, alif oo noo bilaabay. Cabdulqaasin Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Xasan Sheekh aa yimid, alif oo noo bilaabay, naga taga la yidhi. War aan idiin dhamaystir, waan ka diidnay. Farmaajo yimid, alifka noo bilaabay, waa naga tegey. Xasan alif inooma bilaabinaya, halkiisuu ka waday. Waa garteen soo maha? Marka qabyo ninkeeda dhamaystira waa kelimad sax ah. Maanta kadibna uma baahnin nin alif xamaale inoo qaada, inoo qora. Waanu ka soo daalnay alif xamaale. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya.
Mawduuc wuxuu saaran yahay nimankii khawaarijta nu arkayna buubuunintii ku socdeen maalmihii la soo dhaafay, idaacadihii soo qaatay Aljasiira iyo baynu arkaynay. Maantana 120 ee madaxa laga tiriyey, waa inta la tiriyey. Inta meelaha ku gubatay oo gantaalada waaweyn lagu dhuftay kuwaa ma tirsano. Laakiin inta laisdul saaray 120 baa la tiriyey.
Ko noloshana
Marka see u aragtaa ciidankaasna muxuu mudan yahay?
Noloshana maxaa lagu qabtay? Ya.
Nolosha qaar badanaa la hayaa.
200, 120, 180, boqol iyo lixdan intuu dhexaysa 200.
Ilaa laba boqol Aa caadi loo qabtay.
100 in total waay, 180 ilaa 120 waay.
Marka Ibrahim, anaga waa feest, anaga waa feesteynaynaa, ciidankana waa waxaan ku nahay in love.
Dadka nolosha lagu hayo.
Ciidankii dhan oo nool aa la wada qabtay niyo.
Ciidan la tababaraya ku jiro, ciidanka la tababaraya la soo qabto iyo koox oo loo tababarayo shabaabnimo.
Ha ayagoon qoryo iyo waxba wadanin.
Okay.
Dhegayso, annaga maanta waa feesteynaynaa.
Laakiin in la wada laayay ahayd niyo.
Shidaal u sheeg Ibrahim.
Fiiri, may ani waxaan qabaa waxaas dhan in la laaya inay ahayd niyo.
Ilmaha ciidan la tababarayo 180 kaas la daba dhigo 120 aan qabaa.
Idinka Umuhanad iyo shidaalkow, anaa kiliibka soo arkay. Laa ilaaha illaa, 14 jir waa ilmo yar, waa ilmo yar waa.
Ciyaalka yaana laga laaynin. Xataa waxaa la yidhi 6 bilood dhegayso.
Maan hoose u baxeen, wax ilmo yar ma jirto, ilmo yar guryaha ma joogaan.
Let me talk, let me talk, sweetheart, let me talk, let me talk. Waxaa la yidhi 6 bilood besay xareysnaayeen. Xataa qoriga iyo hadda lee la baraayay. Marka masaakiinta ilmaha saas camal loo soo qalday oo under age-ka ah. Hadda wiilasha ha naga laaynina, gabdhaha noo joogay.
Fiiri laakiin imise ayagoo yaryar la sii daayay.
Waxaan ka wadaa miinis wiilasha le meel kasta ku dhimanaya. Fiiri, qurbaa xataa wiilashaa ku dhamaa.
Lama rabo. Fiiri, calool jilaac iska dhaaf walaale. Fiiri, imise Imise ayaa wax yar lahaada.
Jaas goysma leedahay tarab tarabka tareen. Sidaalo waxay raalaha Taraagyadii qaraxay ma ilowda iyo hilbihii la gurbiyay Muqdisho oo banaanka lagu dhaqay.
Ee hadda ilmahan hadda tababar ku socdaahaa la yidhi. Weli lama
Haa,
War
tababarin.
iyo soo tababaraya anin inay qarxiyaan lama soo tababaraynino.
tababarkooda fiiri, fiiri, wax yar Maxamed, wax yar iisug.
Raali noq waa waa mahadsantihiin, waa soo dhex galaya shaqa galaya raali.
Mid yar mid yar oo may waa yar hal noqo. Mid yaroo waxaa jira oo inaa artayna filaa oo shuuto la hor keenay. Waa mid yar ree, weli dagaal ma gelin. Wuxuu leeyahay Muqdisho isbuuciyaan joogaa, meel kasta jiq waaye, weli howlgal ma fulin, waana lasoo qabtay. Markaas wuxuu leeyahay hadda haddii lagu daayo maxaa samaynaysaa? Horaan shaqadayda ka qabsan taagan yahay. Waa cunug yar.
Oh my God. Oh my God.
Marka qof noocaas oo noocaas loo abaabiyey oo la sumeeyey oo sun lagu duray ya.
Ama may if that's the case now. Sidaa laakiin waxaa la dhahay ilmahan hadda tababarka ku socday weli lama tababarin.
Waxaas ma jiraan. Meeshaa ma soo marta? Anigu waxaa qabaa mar horaa nabad la heli lahayba. Haddii kii la qabtaba qorta loo jari lahay, maba la soo gaareenba. Imisaa la soo deeyey? War Ilka Case waa taqaanaan, meeqa jeraa la soo daaya Ilka Case? Meeqa jeraa xabsiga laga soo daayay?
Fiir, waxaa ku weydiinaa walaalkiis beri lami maanta meesha lagu dagaalamay.
Aad iyo aad lagu cibaadaysta.
Ha, laakiin qaladka jira maxay tahay? Beri lisee loogu dagaalamaa? Dowladda mar horeyba haystee.
Laa ilaaha ila Allah, okay.
Beri Dowladda way haysatay muddo, laakiin muddo sii horeysay ay ciidamada dib uga baxeen.
U sheeg.
Ani waxaa la yaabanay hal su'aal Hal waxaan qabaa dowladda weerar dowladda weerara maxay tahay, walaalo?
Marka labadii bil u dambeysay waxaa joogay nimanka khawaarijta. Adu marka see u aragtaa hadda Maantay si waxay huusow, maanta see u aragtaa? Adu ma ka naxsantaa? Inaa naxsantaa lagu maleeco yar.
Wari horta hadla afkiga fiiri.
Waxaa la qabtay laba boqol.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, maya, wax
Ani nimankaan inaa ka naxsan tahay dhihin, horta dhegeyso.
220, horta waxay sug, 280 oo nolosha lagu qabtay waa 280, 300 wax yar dhiman. 120 oo meydka la tiriyey ahna waa 400. Waxaa jiro kuwo diyaaradda ay duqeysay oo madaxii iyo lugtii iyo wixii aan la tiri karin. Kuwa kuma jiraan tirada. Adiga qiyaastii 400 ilaa 500 ay u dhexeeyaan marka la isku daro. 400 waa intii caadi loo tiriyey, dhimasho oo la duugi karo iyo caadi dadka loo qabtay. Sidee u aragtaa? Laba su-aal waa marka. Waxaa jabkaas khawaarijta maanta gaaray ee 500 oo nina, sidee u aragtaa? 280-ka maxaynu ka yeelnaa? Soo dhowo.
Fiiri, horta waxaa nasiib xumo ee wax inaa ii tirisid dad Soomaali oo saas u wada baaba'aya, ma fahanti?
Ay Soomaali naqdeen marka fargeedada laamiga dhulka laga xoqaayo baadhiga, markaa Soomaali ma ahayn miyaa kuwa saas dadka wax yeelaayay? Maxaa khaldan yaa khay? War ummadii dhanaa marka Al-Shabaab see loo noolaana? Soomaaliya ha layska siiyo, dad Ethiopia laga soo wada tago. I swear it's not nice like that. Uf, kii kastoo isleeda wuu fiican yahay, Alkhawaarij uu wataa.
Fiiri, ilwaa saas maahan. Soomaaliya intii oo qof dhiig leh oo nool yahay.
Waaday diinta islaamka Iloobeen kalma weydiisido ninka ku dhahay Soomaali waaye, aawo islaamnimada maa weydiisiin.
Dr. Mohan and Maxamuud Salebaan Yaryare. That's the difference between Dr. Mohan and Maxamuud Salebaan Yaryare. Inaad idinkuna aad followerkii raacdaan, aniguna aan leaderkii raaco. Leaderkaasoo uu ii xaqiijiyey madaxweynaha maanta talada dalka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yiri gobolada waqooyi Isaaq baa wax laga weydiinaya. Hadduu mar yiri Hargeysa wax laga weydiinaya, Isaaq baa wax laga weydiinaya buu yiri. Waxaan u laabanayaa Ceel Afweyn baa labadiinaba kusoo celceliseen. Taasna waa idinka gubaya maadaama aad tihiin Maxamuud Salebaan Yaryarihii ila dhashay aniga, maadaama aad tihiin. Shalay Ceel Afweyn markaan anigu aadayay, Harti oo dhan iyo Puntland oo dhan baa aniga hal qabiil waa iisoo bareeri waayayo. Puntland iyo Harti oo dhan baa wada wadateen, waana wada socoteen. Awow, daqiiqadaydana waa leeyahay. Harti oo dhan iyo Puntlandti oo dhan baa aniga oo deegaan ah ama family ah baad keligay waad dhihi weydeen war reer hebel aan u dirno, waad dhihi weydeen reerka labaad hebel aan u dirno, waad dhihi weydeen reer hebel aan u dirno, waad dhihi weydeen. Idinkii baa is soo bahaystay. Xeelad dagaal iyo xeelad siyaasad iyadoo ay socoto baa anigu halkaa aaday. Ceel Afweynta aan aadayna calan Somaliland dhabarkayga ma soo suran, calan Soolbarina dhabarkayga ma soo suran, calan Israa'iilna dhabarkayga ma soo surane. Isdiyaarin anigu aan isdiyaarinayo baa halkaa u tegay. Waa awow, daqadeeda igu dar. Waa warayna ma dhihin, reer hebelo iyo tollo ayayna ma dhihin, Harti oo dhan baad ku midaysnaydeen. Cabdullaahi Yuusuf adeerkay ah, Allah u naxariisto, oo caawa iga hooseeya, baa liidhar idiin ahaa. Cismaan Maxamuud markay bahashu halkaa maraysay waa loo bareeri waayeyo, ama Ciise Maxamuudow aada waa la dhihi waaye, Cumar Maxamuudow keligiin aada waa la dhihi waaye, nimankani dhahaan waxa reer Bicilyahan keligiin aada waa la dhihi waaye. Maxaad samayseen? Waxaad samayseen dallad baa samaysateen, dallad reerka keliya oo dallad loo samaystay baa horta Cadduun iyo Laayon anigu aan ahay. Kadib maxaa xigay marka? Kadib waxaa xigay in awo mudigal. Kadib waxaa xigay in aniga fikirkayga uu shaqeeyo, inaan Puntland kusoo laabto, in hadafkaygii iyo hankii awal aan lahaa aan ku taagnaado, in Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu dhaho cadda ma caddi hadalkii saacad, inuu dhaho kursigii Puntland waa idiin daaye, inaan kursiga ku fariisto. Kursiga haddii baryo markaa lagu korayo, horta baryaan ku kori lahaa. Haddii mataqaanaa waa waray iyo tolo ayay lagu kori lahaana, horta markaasaan ku kori lahaa. Laakiin taa badalkeeda, Cadduunow, anigu hadda adeerkay waa dhintay. Lion baan, maadaama adeerkiisa nool yahay, baan rabaa inaan kelmaddaa dhaho. Lionow, ninkii koombadii Dee muud naagal anaga hana dhihin.
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday, muudgal.
De hadalka awow kelmadaasaan dhamaystirayaa. De muxuu la soo boodaya?
Muudgal.
Muxuu la soo boodaya?
Muudgal. Muudgal.
War dee dadka awow, dadka waa wada gubanayaan be.
Muudgal.
Kaa dhacday. Horta aad ii soo bilow inaad horta aad baan idiin salaamayaa.
Cabdullaahi Inuu harti oo dhan isku watiya Daarood oo dhan aawidha harti oo dhan daniyo waad fadhidaa.
Ay Naciim u kaadi caduuna saare.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Horta ceeb baa dhacday. Annaga horta dood iska siyaasadeed baan wadanay, laakiinse reerkii Cismaan Maxamuud ahaa oo boqortooyadii Daarood inay maanta dhahaan Isaaq baan waxaan kala safanaynaa Harti iyo Daarood, iyadoo mansabkii iyo xilkii Puntland gacanta ku hayaan, horta waa ceeb waana jaa'if. Waan ka raaligelinaynaa beesha Cismaan Maxamuud ee sharafta leh. Waana khatar wey runtii, waa mataqaanaaye, waa foolxumo weyn weeye, waana ceeb iyo ihaano reerkaas laga galay. Taas waa raaligelin oo reerkaasaan siinayaa, waana foolxumo. Waa midda labaad, waxaa maantay soo baxday in jifi ka mida jifiyaha Maxamuud Saleebaan ay Isaaq hoos gashay hurgumo taariikheed oo Harti ay ka qabto 2001, 2001-dii, oo dee Puntland baa la difaacayay, Hartire reer Puntland buu ahaa 2001-dii soo celinteedii. Marka xanaaq halkaas laga qaaday in dhowr iyo toban sano kadib haddana weli cuqdadii la qabo oo ilaa iyo hadda Isaaq mataqaanaa iyo Buurmadow Garowe la keensanayo, dee arrintaasna waa foolxumo waana ceeb weeye in maanta la yirahdo Harti baa 2001-dii isugu kay tegay, sidaas darteed baan Isaaq u aadayaa. Dee waa ihaano iyo ceeb weeye, waa foolxumo waxaas. Raggu waa isdagaalaa, Dhulbahanta dhexdiisa isdilay, Majeerteen dhexdiisa isdilay, Soomaali waa isdilaysa, Carab iyo ilka isugu dhawaana isqaniinaan. Laakiinse ilaa iyo maalintii inay soo jiitanta bahasho, arrintaasna xoogaa waa foolxumo weeye, waa ceeb. Hartina mataqaanaa Isaaq lagama doorto. Waxaa soo haray, annagu maxaan ku taageersannahay? Annagu waxaan ku taageersannahay reer Waqooyi Bari State, dee dad taariikh isla soo difaacay baan nahay. Soo celintii Puntland bay ka qayb qaateen 2001-dii iyo dagaaladii dhacay xilligaas. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ciidamadii ugu badnaayo Xamar la aaday waa ciidankii Oog fadhiyey, way noogu hiiliyeen. Haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Habar Awal ah uu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday, Allah u naxariistay Doctor Cali Khaliif Galeyran ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday, madaxweyne Cabdulqaasim buuna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare. Markay haddii Isaaq hadduu ra-iisul wasaare noqday, hadda tii Hartigana keen. Laakiin sin annaga halkan inta noo timaado Isaaq noo suba salaaxyadu adhad Isaaq baa taariikh leh. Inaadan Isaaq taariikhna horay uma lahaynoo duudxamaal buu ahaa. Anaan sida doxorka iyo door duudxamaal noqon buu lahaa Siyaad Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dowladdii Soomaaliyana hadday ra-iisul wasaare ka noqdeen, Cali Khaliifna dowladdii Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqday, waa Dhulbahanti. Marka adoo nin Harti ah oo boqortooyadii Daarood sheeganaya, in adeer aday ceeb kugu tahay, intaasaaba ceeb kugu filan. Adigu wax dacaayadee baad islahayd, laakiinse adigiibaa bohol kala duldhacay. Midda kale, waxaa tiri gobolada waqooyi waxa mas-uul ka ah Isaaq. Aaway Hartigii degana? Aaway Warsangeli Dhulbahanta? Intaa markay xataa haddaa Dhulbahanto xumaynaysa, Warsangeli ma ilowday oo tolkeen ah? War bal Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku doodaas arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaaq oo waqooyiba ka degan, Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba, inta halkaa noo timid baa waxaana leedahay isagaa majority ah. Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo xaggee ku ilowday? Hay, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama waxaas. Bal ninka nooc, bal qofka aragtida noocaasa ku doodaya ka war. Oo haddana wuxuu ku leeyahay Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, Maxamuud Salaa baan ahay buu ku leeyahay. Haddana Cismaan Maxamuud baan ahay buu ku leeyahay, waan taageersanahay buu ku leeyahay. Muxuu ku xumaynayaa Dhulbahanta? Dhulbahanta waa ishayn karnaa, laakiinse xataa Warsangeliyo reer Puntland ma dafirtay. Warsangeliyo reer Puntland ma ahan miya? Wallaahi waa ayaan darre, waa foolxumo weeye, waa ayaan darre weeye. Anugu qof Majeerteena ismaba lahaynba oo Maxamuud Saleebaana baa noocaas u fakeraya oo taariikhda noocaas u fakeraya. Adeer, Isaaq kuma yaqaan, ama Majeerteen ahow ama Dhulbahanta ahow, faqash buu ku yaqaanaa. Wallahi runtaan kuu sheegaya, qalbaduna ku jibinaya, qac buu kaaga yeersinaya. Runtaan kuu sheegaya. Inaa adoo marka dadkaagii liidaya, adoo Dhulbaanta ku xumaynaya, aa Warsangeli duudsiisid, xataa foolxumay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay inaadeer, ceeb bay kugu tahay waxaas. In adeer ragga golayaasha ragga la imaan, annaga dhexdeena aan isxafaalayno, haa mataqaanaa, aan istiqbaalkeeno. 300 iyo something cod baa codaysa. Marka kursiga la tagana Isaaq umaba codeeyaba Majeerteenka. Daarood hadday noqotona Mareexaan buu codeeyaa, maba Majeerteen lama tusi karaba. Inaadeer marka haddaa istirniika Isaaq baa madaxweyne Soomaaliya dani ku noqonaya, wallahi buusu ku noqonay.
Majeerteenna wuxuu wax ku noqon karaa Harti uu ku dhex jirkiisa, Hartina wuxuu wax ku noqon karaa Daarood ku dhex jirkiisa. Anaa runta kuu sheegay, haddaa maanta dhan Isaaq u nikinaysa, waxba ma noqonaysa inaad ermac. Marka inaad dooda waa iska cadiifad badan, intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya.
Magaca labaadna u sheegday Yusra Isaaq baa soo baxay.
Weyne anaa leh de.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani horta horta maya, way igu xigtaayay kaad ogaasin adeer.
Anaa leh de, maxaa
Horta niyo dadankan waxaan isiri oo wixii caawan aanu ku hadlayn, Isaaq baa taageertaan, Isaaq baa yaa Isaaq duuliya. Isaaq haddii xataa la yidhahdo war siyaasad baanu isku raacnay, Isaaq magaalaa horta, Isaaq ma Yuhuud ba? Isaaq ma Maraykan ba? Isaaq ma reer Bani Israa'iil ba? Maxay yihiin Isaaq horta? Isaaq, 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 war Isaaqa maxaa anaga naga dhexeeya? Maxaa isu kaaya geeyey? Maxaanu ku dagaalay? Dee Harti baanu ku dagaalay. Hartigii mee aanu ku dagaalay? Soo kuwa maanta nala Puntland waa duntay maaha? Soo kuwa maanta cadowga iyaga noo soo raacaya maaha? Soo kuwa niyo Soomaalida runta aan isu sheegayn? Soo kuwa maanta nala Puntland baanu qoryaqoryaynaynaa oo ka xanaajinaynaa oo cadow u soo kaxaysanaynaa oo leh Hawiyow dhinaca kaga soo dhifta meesha la yidhaahdo Laas, maxay ahayd, Gaalkacyo, qalbada laydinka qaadiyey dadkiina. Annaga Isaaq anagu ma ciidan baan u geyni? Maxaan ugu helinaa anagu? Calankii baa la qaatay, haye, saa waa la qaatay. Hadde marka waa u nikisano, waxaad tirahdeen Sool bari anumaba iraadaba kidaabiin baa tihiin labadiinuba. Wallahi Sool bari inaan weligay kelmaddaa isticmaalin, weligay ma isticmaalin Sool bari. Anigu idoor baa yirahdaan ka maqlay Sool bari, de afba maaha Sool bari maxay tahay? Laakiin hal baan idin sheegaya, new Isaaq waa dad Soomaaliyeed, dad islaama weeye, dad aanu dagaalay weeye, dadkuna waa dagaala dabadeed heshiiya. Kuwii aan shalay anigu aan isukaya geeyey, aanu la dagaalamaynay, soo kuwa maanta aniga ineceb maaha? Soo kuwa maanta la cadowgayagu waa Puntland maaha? Goorma cadowgooda noqday? Anigu markaa ilay platform baan joognaaye inaan tuso waxaan ahay, soo maaha? Who I am. Haddiidana qolal kala tegin oo dadka la hadlin oo dadka la sheekaysan oo ummadda dhex gelin, dee idinka idiin taal. Haddaa is indhatiraysaan oo leedihiin iyagu waxay doonaan hana yira, idinku idin ila hadal un baynu haynaa. Waxaynu haynaa waa talk, just talk weeye. Qurba joog baan u badanna, dad Africa jooga iyo dad qurbahan Yurub iyo Maraykan jooga. Waxaan horta waa hadal. Haddaan Dhulbahante iraado Isaaq baan taageeraa oo siyaasad isku raacnaa, wax ma yeeli karo. Haddaanan Isaaq taageerin oo Dhulbahante kuwiina taageerayana, Dhulbahante wax ma tari kartaan. Horta taa ogaada. Meeshan waxa weeye waa platform baynu ka sheekaysanaynaa. Laakiin markaan arko dadkii aan wax wada duulin jiray ee Dhulbahante ee aniga liddi igu ah iyo maamulkaygii iyo degaankaygii iyo dhulkaygii iyo magaalooyinkaygii, Boosaasaanu goosanaynaa, annagu waa dhaqaaqnay, annaga maxaa naga gala Majeerteen, cadowga iyaga koowaad waa Majeerteen, Puntland waa burburinaynaa, waa cadow. Did you know how I feel? Maxaan feel garaynayaa markaa? Ma kula tahay inay hadal naxariis iga helayaan? Anigu dhiig ma lihi, damiir ma lihi. Miyuu iga abifiican yahay Dhulbahanta? Miyay iga hadal badiyaan? Miyay iga dadnimo badan yihiin? Haddaa idinku qaadanaysaan inay iyaguna waxay doonaan yidhaahdaan, annaguna aan iska aamusno oo aamus aana leedihiin, dee idinka yeeli mayno. Shimbirayo shimbirow dhaleen halkan iska farfadhiya. Haddaad idinku u dan leedihiin mucaarad baa tihiin, Dhulbaante futada la gala, mucaarad ahaan Puntland u caaya, dhulkaa ka timaadeen iyo hooyadiin gurigeeda u caaya, idinka idinta dee annagu idinka ma nihin. Annagu shakhsiyaad kalana wax bartay, aqoon-yahana, wax fahmaya, damiir leh. Waxaa kuu soo haray kan yaree layanu qoran tahay oo nabadoon ku waashay nabadoonow. Anigu wareedhe inaad Garow waa dhulka degtaa. Garow 1984 seeba ahayd, kudaafad bay ahayd, meelaan bareega lagu qaban. Ilaahay Puntland buu kuu sakhiray oo caasimad kaaga dhigtay. Soo ma ogid haddaad hadda waxaa ku hanjabaysaa anigu Puntland baan gurigaygan dadka maarata madaxtooyadan ku dhibaato ku sameeyaayo, madaxweyneyaashaan la dagaalamaayo, madaxweyneyaashaan ka hor imaadaayo, xabadaan ku rida. Waa gurigaagii, waa your, no, your own house wey. Miskiin miskiin ku dhalay. Ma Boosaas aniga igu timi wax ku tahay? Ma Ufayn baa igu timi? Ma Qardhaa timi? Ma Gaalkacyaa tagtay? Ma Buurtinlaa tagtay oo awood ku leedahay? Shimbir ma dili karta adoo halkaa jooga? Waa gurigaagii. Gurigaaga marka maxaa ku siman? Anoo caasimadda waa kaa qaada.
Haddaa rabshada sii badisana, wallaahi gaajaa ugu baqdisa, waayo wax soo saar ma lihi. Caanaha riyaha keentaa, riyaha caanahooda iibsaa. Madha bal ii anigu hadda xabag baanba sheegtay oo xoolaan sheegtay oo waxaan sheegtay waxaan la yidhaha khudrad, waa meesha ugu khudradda badan meesha degmadaydu. Adigu maxaa haysataa? Maxaa wax soo saar leedahay? Car ila dhaqaale alayda ii sheeg, car meel ila dhaqaale kaa soo galay. Ey, xataa kalluunka ma gurtaan, kalluunka xataa ma guran yaqaanin, sida loo soo jilaabto ma yaqaanin. Dee inaad remoodiga gal daqadna waana siinaysa aad iyo aad. Eeg in adeer, markaa nin dhaqaale tahay oo bannaanka mari kara oo haddii xataa la kala baxo nin walba gobolkiisa iyo degmadiisa goosto, ninka gaajoonaya waa adiga, ninka magaaladiisa lagu kala guuraya waa adiga, caasimadda oo laga qaado.
Sida
Ninka yiraahdo boqor, boqor ha shakin, boqor goor horaa cuqdad gashay, balaayaa ka dhacday. Boqor ha shakin, weli waan kula jooga, waxaan ka adagnahay ha shakin, tulkaa garbaha ugu taagan yahay. Mayo horta waxaan la yaabanaa carabka halkaasi kaga soo aruurdha. Waxay maanta nala soo taagan yihiin caasimad Puntland baa xabad ka ridnay, dadkii baan ku baabi'inay bangiisii hoomkiisii.
Laba muxaafida sax weye.
Ah.
Haa.
Sida.
Naciime.
Sida muudgal. Aa Naciimo joogta.
Naciimo joogtaa? Naciimo iga hormar hadday joogto. Naciimoy.
Naciimo ma joogto.
Waa fadhinaaye niyo ma joogto.
Naciimo, Naciimo waa hurdaa.
Sida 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 Naciimo sida.
Naciimo waa hurdaa. Naciimo waa
Annagu ma seexanaa kunin, ma
Sida.
Nacim waa caawa kale ma seexdo.
seexano. Doqon seexatee.
Sida.
Inaadan anigu doqon mihi, malayga ma cune, dhegeyso. Anigu way kaa baanahay, dhegeyso. Cidda malayga cuntaa hore ka seexatay, anigu hilibgel baa cunaaye. Inaadan aan ku warramo, wiilkaas horta 20 jeer buu kusoo noqnoqday, reer Mahad, reer Mahad, reer Mahad horta.